Sida ashaaciradu ay tiri, oo firqa firqooyinka ahlulbidaca ka mida ah, firqa luntay oo firqooyinka ahlulbidaca ka mid oo ashaaciro la yidhaha, waxay tidhaahdaa waa cibaara can kalaamillaah, cibaaro wey macnaha qadiimka oo Ilaahay daatadiisa ku sugan, kaasa aan makhluuq ahayn leeyihi. Laakiin xuruuftan oo waxa weeyaan musxafka ku qoran iyadu waa cibaaro, waa makhluuq, saasay leeyihin. Aayaddaas Ahlu Sunna Waljamaaca waxay ka qaateen Qur'aanku waa kalaamullah, waa hadalka Alla ku hadlay, Ilaahay baa ku hadlay. Malakul Jibriil Ilaahayuu ka maqlay, Malakul Jibriilna Nebi Moxamed sala Allahu calay wasalam uu ku dul akhriyey, nabiguna Malakul Jibriilu ka maqlay, nabiguna mu'miniintu ku dul akhriyey. Haddii la aqriyo waa kalaamullah, haddii la qorana waa kalaamullah, haddii la xifdisan yahu qalbiga ku jirana waa kalaamullah. Bal huwa aayaatun bayinaatun fii suduuri aladiina uutuu lcilm, waa aayaad cadcad oo quluubta ku jira Ilahay leey. Haddii la xifdisan yahay waa aayaad, waana kalaamullah. Qofka yidhaahdaa Qur'aanku waa makhluuqna waxay ku ijmaaceen Ahlu Sunna gaal inuu yahay, islaamkana uu ka baxay oo uusan muslim ahayn. Maxaa yeelay Ilaahay qofkii yidhi waa qowlulbashar wuxuu ugu goodiyey naarta Saqara, taas ugu goodiyey. Waxay yidhaahdeen marka muslimiintu, waxaan ogaanay inuusan ahayn qowlulbashar ee uu yahay qowlu khaaliqi ilbashar, Allihii khalqiga abuuray hadalkiisii inuu yahay. Muslimiintuna iskuma khilaafaan. Kitaabkan wuxuu sharxaa caqiidada matniga Daxaawi. Daxaawi a'immadii wuxuu ka mid ahaa qarnigii saddexaad aakhirkiisa noolaa iyo awalkii qarnigii afraad. 321 hijriyadu markay ahayd ayuu dhintay. 321 waa 1100 sano ka hor wey. Wuxuu yidhi isagoo sheegaya caqiidada muslimiintu aaminsan yihiin Ahlu Sunna Waljamaaca: wa ina alqur'aana kalaamullah, Qur-aanku waa hadalkii Alle, minhu Alle xaggiisuu baddaa ka soo muuqdo, ka soo yimid, isagaa ku hadlay, bilaa kayfiyatin, annagoon annagu garayn qaabku Alla ugu hadlay, qowlan xagga hadalka Allah ku hadlay, laakiin kayfiyada ma naqaan, ma garanayno. Wa anzalahu calaa rasuulihi waxyan, Ilaahayna rasuulkiisuu ku soo dejiyey, waana u waxyooday waxyi. Wa sadaqahu lmu'minuuna calaa dalika xaqan, mu'miniintuna sidaasay rumeeyeen iimaan dhab ah inuu hadalkii Alle yahay. Wa ayqanuu annahu kalaamullaahi tacaala bilxaqiiqati, mu'miniintu waxay yaqiiniyeen inuu hadalkii Alle yahay oo xaqiiqahon majaas ahayn. Laysa bimakhluuqin ka kalaami albariya, makhluuqna maahan sida hadalka makhluuqu ku hadloo kale. Faman samicahu fazacamahu annahu kalaamu lbashar, qofkii maqlay ee ku andacooday hadal bashar inuu yahay, faqad kafara, waa gaaloobay. Waqad damahu llahu, Allana waa dhaleeceeyey, wacaabahu, waa ceebeeyey, wa awcadahu, Allana wuxuu ugu goodiyey bisaqara, saqaru Alla ugu goodiyey, xaysu meel qaala tacaala, Ilaah uu yidhi: sausliihi saqara. Falamaa awcada allaahu bisaqara liman qaala in haada ilaa qowlulbashar, markii Ilaahay naarta saqara ugu goodiyey qofkii yidhi waa hadal bashar, calimnaa waxaan ogaanay, wa ayqannaa waxaan yaqiininay, annahu qowlu khaaliqi ilbashar, inuu yahay makhluuqa axadkii abuuray warkiisa Qur-aanku inuu yahay. Walaa yushbihu qowla albashar, hadal basharna uusan shabihin. Alcalaama Alxaafid Maxamed ibnu Cali Alkarji Alqasaab kitaabkiisa Nukatulqur'aankaana waaba ku dheeraaday, aad ugu dheeraaday, aad ayuu ugu dheeraaday. Wuxuuna yidhi asaguna sidaan, wuxuu yidhi: qad azaala kulla libsatin can ana alqur'aana kalaamullaahi hayru makhluuq. Ilaahay waa suuliyey Qaab kasta iyo hay'ad kasta oo qofka shaki ka geli karta Qur-aanku inuu hadalkii Alle yahay oo uusan makhluuq ahayn, wax kastoo shaki iyo dheh geli kara Ilaahay waa suuliyey. Wallafdu bihi hayru makhluuq, dhawaaqa Qur-aanka lagu dhawaaqaa makhluuq ma aha. Litawaacudihi Alwaliid ibn Almuqiire fii maa nasabahu ilaa qowli lbashar. Maxaa yeele Alla waa u goodiyey Alwaliid ibnu Muqiire markuu Qur-aanka u nisbeeyey qowl bashar. Waidaa lam yakun qowla albashar, marka uusan ahayn hadal bashar, falaa yakuunu ilaa qowla alkhaaliqi, ma noqonayo khaaliqa qowlkiisi waxaan ahayn. Wain talaahu lbasharu, basharba ha akhriyo, basharkuba ha akhriyeen, laakiin waa hadalkii khaaliqa waxa la akhrina aydan. Falaa yakuunu, noqon maayo qowlahu. Marka qof basharuu aqriyo ma ahan hadalkiisii, waa hadalkii Alle wuxuu aqraa. Bal yakuunu, wuxuu ahaanayaa qowla man badaa bih. Marka basharku aqriyo waxa uu aqrina hadalkiisii maaha ee Allihii bilaabay a iskale hadalkaas. Wa huwa Allahu jala jalaaluh, waa Allah axadka bilaabayna. Falam yasir, Qur-aanku kuma noqon bitilaawati Jibriil calaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Jibriil aqrintii uu rasuulkiisa rasuulka Ilaahay ku dul aqrinayey, makhluuqan Qur-aanku kuma noqon. Wa Jibriiluna makhluuq wey. Walaa bitilaawati Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay aqrintuu aqrinayay sala allahu calayh wasalam calaa asxaabihi uu ku dul aqrinayay, makhluuqan kuma noqon. Ilaa midka uu yidhi waa qowlulbashar, Waliid ibnu Muqiira, waa midka nabigu aqrinayay, saasaana Ilaahay naar ugu ballan qaado. Marka basharu ahaa nabigu sala allahu calayh wasalam, akrintuu aqrinayay qofka yidhi waa hadal bashar wuxuu aqrinaana gaala Ilaahay ka dhigay, Ilaahayna naar u ballanqaado, naar ayuu u ballanqaaday. Marka nabigu akrintuu saxaabada ku dul aqrinayay makhluuq Qur-aanku kuma noqon. Wa rasuululahi sala allahu calay wasalam makhluuq, rasuulkuna waa makhluuq. Walaa bitilaawati taaliina ilaa yowmi alqiyaama, akrinta ay akrinayaan dadka akriya ilaa qiyaame laga gaaro makhluuq ku noqon maa. Wa in kaana taaluuna lahu makhluuqiin, kuwa akrinaya makhluuqba ha noqdeen. Xadiiduu keenay uu wariyey Bazaar, wa qaala rasuululahi uu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina afwaahakum duruqun lilqur'aan, afafyaalkiinna waa waddada Qur-aanku soo maraa, fadahiruuha bisiwaak, caday ku dahira oo af uraya ku akrinina. Waalafwaahu makhluuqatun, afafyaalku waa makhluuq, wahiya tu'addiihi, ayadaana Qur-aanka gudanayda, falaa yasiiru, ku noqon maayo makhluuqan. Waqad qaala, nabiguna wuxuu yidhi duruqun lilqur'aan kamaa tara, walam yaqul, ma dhihin lixikaayati alqur'aan, xikaayo ma dhihin sida Maaturiidiyada oo firqooyinka ahlulbidaca firqo ka mida ah ay yidhaahdaan, ma dhihin. Falqur'aanu laa yakuunu lafdan lilcibaad, sideedaba Qur'aanku ma noqdo lafdi addoommadu leeyihiin, walaa xikaayatan lahum can gayrihim, mana ahan macno cid kale leedahay oo ayagu ay cabbirayaan maaha, sida Ashaaciradu ay tiri oo firqooyinka ahlulbidaca ka mida ah, firqa luntay oo firqooyinka ahlulbidaca ka mid oo Ashaaciro la yidhaha, waxay tidhaahdaa waa cibaara can kalaamiillah, cibaaro wey, macnaha qadiimka oo Ilaahay daatadiisa ku sugan kaasa aan makhluuq ahayn leey, laakiin xuruuftan oo waxa weeyaan musxafka ku qoran iyadu waa cibaaro, waa makhluuq, saasay leeyihin. Yaa cabiray? Waa isku khilaafsan yihin. Qaar waxay le malku Jibriila cabiray oo xuruuftan iska leh, qaar waxay leeyihin nabiga cabiray, qaar waxay leeyihin waa la abuuray. Qoloba siyay ugu dhufatay, ilaa wixii diin mar hadduusan ahayn qofo meel waa inu ku dhufteen. Marka wuxuu yidhi falqur'aanu laa yakuunu lafdan lilcibaad walaa xikaayatan lahum can gayrihim abadan, liannahu dalika alkalaamu bicaynih, Qur-aankanu waa hadalkii laftirkiisa, aladii takallama Allahu jala jalaaluh, kayfa xtumila wa kayfa udiya, si kastoo loo qaado loo guto waa hadalkii Alle. Walaa adri, ma ogi yidhi meesha musiibadu uga dhacday, kayfa ishtabaha haada cala alafdiyati, qolada lafdiyada oo yidhaahdaan lafdi bilqur'aani makhluuq, musiibadu meesha uga dhacday ma fahmaayo. Waalqaa'iluuna bilxikaaya, iyo qoladan Maaturiidiyada oo xikaayada yidhaahdaan. Walow ancamuu alrawiyata biitiqaa'in wa khashyatin, wuxuu yidhi hadday aad ugu fiirsa lahaayeen Ayagoo Alla ka cabsi uu ku jiro, wa nasaxuu anfusahum, naftoodana ay u khayr miiri lahaayeen oo koox difaacsiga iyo urur ilaashiga ay iska day lahaayeen, walam yutcibuu cuquulahum, caqliyaalkoodana ay dhibka ka day lahaayeen, la calimuu, waa ogaa lahaayeen, anna kulla kalaamin ibtada'a bihi mutakallimun wa lafada bihi laafidun laa yaqdiru axadun hayruhu an yatakalama bih. Hadal sidiisa axad bilaabay oo uu ku dhawaaqay asagii, qof kale inuu hadal u noqdaa suurtagal ma haa. Qof kastoo aqriyo waxaa la leeyahy waa kalaamkii ciddii asal iska lehdaa loo nisbayna. Mar haddii markii hore axad ku dhawaaqo oo uu isagu bilaabay, axad kastoo ka dambeeyo akriya wuxuu akriya kii hore hadalkiisa. Ee ma dhici karto asagu inuu yeesho su u yeelana, ila maba bilaabin asagu, maba bilaabin, aadu ugu dheeraado. Waxaa markaa qaarkood ay aad iskugu qasaan masale aad u muhiim ah oo ah, waxay leeyihiin Qur'aanka marka lagu dhawaaqo, markaas sawdkaas yaa leh? Hal shay qof walba waa inuu fahmaa. Marka lagu dhawaaqo, shayna waa shayga lafdigaah lagu dhawaaqayo, waa malfuudka, midna waa sawdka qofka. Sawdka qofku waa makhluuq, mana isshabaho, iskumana eka sawdka qofka. Laakiin shayga lagu dhawaaqayo malfuudka waa kalaamullah. Meel qof kastoo akhriyana waa la fahmay. Tusaale yar haddee, Faatixada 10 qaari hadday akhriyaan, 10 tusaale, Khaliila akhriyey.